Mahadsantahay mudane gudoomiye. Dowladda oo hadda doorasho qof iyo cod ah ee xoogga saareysa, ma kula tahay inay ku guuleysanayso?
Magaalada Muqdisho waa lagu guuleysanaya saan aaminsana.
Waata.
Haddii sida ay hadda ku socoto lagu wado, lana sii dardar geliyo oo weliba dee campaign lasii sameeyo, waxaan isleeyahay waa lagu guuleysanaya. Haddii xataa meel kale ay ka qabsoon weyso, gobolkan Banaadir gola deegaan in loo dhiso oo degmooyinkiisa asiga uu doorto, waxa waaye adduunka waan ka harnay. Adduunka waxaa waaye waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaan adduunka la tartanno. Lamana tartami kartid inta weli maalin kasta qalin warqad la isku magacaabayo. Marka waan aaminsanahay Xasan Sheekhna waxaa waaye taariikh uu ka tegaayo ayay noqon doontaa haddii gole deegaan gobolkan Banaadir loo dhiso, lagana fikiro gobolka Banaadir qaabka uu dhismaayo in laga fikiro laftirkeeda. In god mugdiya lagu dhaco anigu ma qabo. Waxaan qabaa in godka mugdiga ah in laga fikiro qaabka ay doorashadaas noqonayso, say u dhici doonto golaha deegaanka, qaabkay u dhacayso gobolka Banaadir, qaabka u dhacayo goladiisa wakiilada, kulli inta qariirada laga dejiyo in wax lagu maareeyaan qabaa ee inaan mugdi lagu tuurinaan qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Xusuusaha intaad guddoomiyaha ahayd waxaa ka mid ahaa inaad la dagaali jirtay muqaadaraadka, isu imaatinka muqaadaraadka iyo sidoo kale isu imaatinka arrimaha meelaha dadka badan ay isugu yimaadaan. Dadbaa ka hor yimid, weli sidii ma qabtaa? Maxaase macluumaad oo ka haysaa?
Waa runtii Faadum, waa ku mahadsan tahay adiga tiimkaagaba. Runtii annaga sideedaba mas-uuliyadaana saara.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadduna sideedaba mar walbaba caqliga iyo cilmigaa ku saarayo. Wax alle waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo Ilaahay uu mamnuucay, marnaba anigu weligay raalli kama noqon kamana noqonayo haddii Ilaah yidhaahdo. Beriga hawshaas aan bilaabayay waxaan soo gaarnay in mukhaadaraadkii Shabeellada Dhexaa lagu abuuraa. Waxaan dul istaaga magaalada Muqdisho hadda ka hor beer xashiish ku yaalaan dul istaaga, beer xashiish ku yaalan oo dadka barakacayaasha ay qaarkood intay ay iibinayaan, intay isku xirxiraan iibinayaan. Markaan tegay beertaasi meeshaasaa ugu dambaysa. Haddii aadan mas-uuliyadda ku saaran aadan meel kasta farta gelinin, wax badanaa halaabayo. Marka taas waxay keentay inaan kalaabyadana ugu dul tago, beeraha xashiishada Muqdisho lagu beerana aan tago, kuwa meelaha inta lagu abuuro lasoo gelinayana aan dul istaago. Heer waxaan gaarnaa calaqi meelihii lagu kari jiray inaan dul tagno oo aan soo gubno, soo baabina, dul istaagno. Heer waxay gaareen markii dambe dhuxul ee xashiishka intay jawaan dhuxul kusoo shubaan, xashiishka ay soo dhex gashaan, haddana afar dhuxul uga soo shubaan, ay kusoo qariyaan. Heer waxay gaareen intay qara jeexaan in intay kusoo dhex shubaan ay qaraha soo kor saaraan, ay yidhahdaan qaraan wada ah ayay gaareen dadku. Intaas waxaa keenaya waxay ahdaa cabsida ayaa keenaysa. Mar heerkaas haddii u gaaro qofka kuma sii dhiiri karaayo. Marka daroogada iyo kalaabyada iyo waxyaabahaas waxaano idin maaragtay fisqiga iyo foolxumada kulli walaalo waa waxbaa ka dhexeeya. Waxay u baahan tahay marka in si toosa loola dagaalamo ayay u baahan tahay, oo qofkii af ku reebi karana af uu ku reebo, qofkii gacan ku reebi karana gacan uu ku reebo.
Waata. Dadka doodahaas kaaga soo horjeeday waxay qabeen in dowladda ay arrimahan daacad ka ahayn, waayo shiishada iyo kaniiniyada waxaa laga soo dejiyaa garoonka Aadan Cadde. Soo sax ma?
Anigu sideedaba awoodaydu waxa soo gelaayo haddii aanan aniga awood u lahayn, waxaan awood u leeyahay inaan gudaha aan ka ilaalisho. Haddii aan gudaha kula dagaalamo, kii soo dejinaya haddiiba uusan gada karaynin, gudaha ku gada karaynin, uusan ku maarey karaynin, marka duxuusa maxaad soo deji, maxaa canshuur lagaa qaadaa isu leeyahay, sidaas ayuuba ku joojinayaa. Marka taas ayaa waxay keenaysaa aniga inaan gudaha kula dagaalamo si ay u istaajiyaan. Inta badan xilliga aan joogay waa hakadaa galabo shiishadii, xashiishkii, kulli. Waxaan tegay aniga dukaan dhan oo supermarket ah oo waxa uu ku camiranta daroogo kaliya oo taabu uu ku camiran yahay, oo nin oday dhex fadhiyo oo leeyahay waa businesskaygu waa xalaalo, waan iibsadaa. Waryaa waxaan yaa ku xalaaliyay waxaan ummadda in qofkii timaadaan kaga taan dadka maan ku qasbaa ku leeyahay. Oo yaa ku yidhahan dhaabaalkan halkan ku iibi. Waxay ku tusaysaa marka mas-uuliyaddu waa meel kastaba way ku gaarsiinaysaa. Tii iidaahada maanta waxay dhashay in albaabo badan oo xilligaasi fasaadka uu ku socday inay soo laabmaan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha Ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.